Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa bal inaynu isla aragno waa video gaaban aynu soo qaadanayno iyo xumaanta ama munaafaqadda ama nacaybkii 4-tii sane ee lasoo dhaafay lagu waday.
Jirta dhaga ma leedahay? Qalbi wax xasuusta ma leedahay? Indha wax aqriyo oo rikoodhkii hore madaxtooyada dhexdeedu yaallaa, sidii loo dhaqmi jiray arkiibyada xafiiskiisa hoosteeda ku taalla yaaliin, wixii dalkan soo maray oo dhan ay ku eraysan yihiin.
Oo waxaa lagu haystaa maxay tahay? Soomaalinimadii iyo wada dhalashadii iyo dowladnimadii iyo midnimadii meeday? Waa dadkii shalay la xumaynayay, qabiilka lagu riixayay oo wax walba lagu sameeyey oo aynu ogeyn dagaalka markaa lagu qaaday in la dilo oo markaa nafta ay dhaafiyaan, ayaa maanta waxaa la rabaa wejigii munaafaqadaysnaa inta lala yimaado la dhaho walaaltinimadii iyo soomaalinimadii iyo midnimadii aawe? Oo midnimada aad shalay adigu garan weyday oo aad wax walba ku burburisay, qofka maanta samaynaya waayo. Waa video aada u cajaayib badan.
Waxaa la yidhaha hadalku hana koobnaado, waxna ha laga barto. Madaxweyne, Soomaalidu waxay tiraahdaa haddii la yidhaahdo sidaynu yeellaa si la yeelo lama garan waayo. Muxuu yidhi ninkii Qamaan Bulxan? Wale tala wale ina ragow tala adduuntaada keliya maaha. Taladu waxay ku wacan tahay hareeraha in laga fadhiyo, waxay ku wacan tahay in la ismaqlo.
Waxaa ka soo hadlay waa xaqiiqda dhabta ee markaa taalla iyo hawshii dhacday iyo de wixii markaa qof walbaba ogaa siday wax u dhaceen iyo ta maanta markaa la rabo in laisku soo riixo oo aan suuragelaynin. Sawtii shalay isaga midna markaa la weerarayay oo dagaalka lagu qaaday, midna la dhahay maaha laysu joojin maayo soomaalinimada iyo midnimada markaa la raadinayo hadda.
Waxay ku wacan tahay in inta badan la isla qaato. Cabsi weyn baan haysa dowladnimada Soomaaliya. Raggii usoo dadaalay meesha ay ka keeneen aada garanayso, 2012-ka halkanaynu wada joognay. Waddanku markii lagu dhiibay xaaladda uu ku jiray waad garanaysaa. Maantana halka aynu joogno waad aragtaa. Alxamdulilah, adiga raggii kaa horreeyey meel adagna waad ka soo qaadeen, meel wacanna waad keenteen. Maanta inuu dib inooga noqdo oo inaga farabaxsado ma doonayno. Madaxweynihii kaa horreeyey ee halka kursigaad halka ku fadhido ku fadhiyey, damac fara badan baa isba ku jiray oo Ilaahay ugu lahaa tanaad hadeer leedahay waa qabanayaa, uu lahaa waa qabanaya. Waxaana lahaa waa khaldanta. Dhib baa dhacday. Dhibkii markay dhacday kadib uu dhigay madaxweyne intaan dhib dhicin. Ninka halkaa fadhiya awowgii waxaa la yidhahdaa Garaad Faarax Garaad Xirsi, Garaad Wiilwaal buu ku magac dheeryahay. Waa Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Faarax. Garaad Wiilwaal waxaa lagu yaqaanaa, wuxuu yidhi ina rag hooyadiina u hayayo. Madaxweyne, ragga aad kursiga aad ku fadhido eegaya, walaalu soo dhawaado oo sidaynu wax u gallaa oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidaad ku qanacsan tihiin, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidee cadaaladda aad igula tartami karaysaa? Waxay ku dhaanto ma jirto. Waa idinka awood weynahay oo dowladdii baan haystaa oo cidilama hadli karayso.
Dulmiga socda ee qof walbaba ogaa siday wax u dhaceen iyo ta maanta markaa la rabo in laisku soo riixo oo aan suuragelaynin. Videogan halkaas aynu kaga tegaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.